You, Mr. Ambassador, for your information about the UK Prime Minister visiting Africa.
Ambasador David Concar, waxay inoo faahfaahaysaa hadalkii Ra-iisul Wasaare May ee ahaa kaalmo dhaqaale ee cusub Soomaaliya inay ku bixinayso, lacagtaas waxa ay tahay iyo meelaha lagu bixin doono.
Well, thank you for this opportunity. The UK's Prime Minister has this week been in Africa for a three-nation tour.
Ra-iisul wasaaraha UK Theresa May dhowaan waxa ay booqasho ku maraysay dalal Afrika ka mid ah oo Kenya ay ku jirto. Waxa ay ku dhawaaqday saddex caawimaad oo cusub oo UK Soomaaliya ay siin doonto. Ugu horeyn, 64 milyan oo pound oo kaalmadaasi ka mid ah waxaa lagu caawin doonaa qoysaska Soomaaliyeed ee ay saameeyeen colaadaha, isbedelka cimilada iyo sidii ay usoo kaban lahayn, islamarkaana loo dejin lahaa qorshe kasoo kabasho oo wakhti dheer leh, sidii shaqooyin loogu abuuri lahaa, sidii biyo nadiifa loo siin lahaa, waraabka beeraha iyo helitaanka baahida aasaasiga ah ee dadkaasi ay qabaan ayaa ka mid ah, oo ay ku jirto caafimaadka iyo waxyaabaha kale.
Second, £27 million
Waxaa intaas dheer 27 milyan oo pound oo lacagtaasi ka mid ah UK Soomaaliya ay siinayso waxaa loo adeegsan doonaa helitaanka siyaasad loo dhan yahay, doorashooyin xor iyo xalaal ah, arrimaha geedi socodka dib eegista dastuurka. Lacagtaasi sidoo kale dowladda waxa ay u adeegsan doontaa diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashada sanadka 2020-ka, xisbiyada. Sidoo kale waxaa lagu bixin doonaa lacagtaasi khubarada dowladda iyo dowlad goboleedyada ka caawin doona gaaritaanka heshiisyada sida wadaagga kheyraadka iyo siyaasadda guud ee wadanka.
And finally, she announced 7.4
Ugu dambeyn, 7.4 milyan oo pound lacagtaasi ka mid ah waxaa lagu bixin doonaa howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya si ay awood ugu yeeshaan sii wadidda howlgalkaasi, si ay shaqadu ugu hubsadaan ciidanka amniga Soomaaliya, kaas oo ah qorshihii dowladda Soomaaliya ay u dejisay qorshaha kala guurka ama si tartiib tartiiba inay ciidamada Midowga Afrika Soomaaliya ay ugu wareejiyaan mas-uuliyadda amniga. Dhammaan arrimahaasi waxa ay muujinayaan sida UK ay uga go-an tahay inay xiriir adag la yeelato oo iskaashi ah Afrika oo ay Soomaaliyana qayb ka mid tahay.
We very much welcome and support the focus of Somalia's Prime Minister, PM Khaire, who for many months
Waxaan si weyn usoo dhaweyneynaa islamarkaana taageeraynaa Ra-isul Wasaare Khayre dadaalada muddo bilo ah uu waday oo ku salaysan qorshaha wadanka uu ku qaabaynayo dejinta siyaasad loo dhan yahay, isbeddel dhaqaale iyo wax ka qabashada arrimaha musuqa, amniga adkeyntiisa. UK aada ayay usoo dhaweyneysaa tallaabooyinkaasi ra-iisul wasaaraha qaaday. Waxaan u aragnaa inay yihiin hortabin wanaagsan. Haddii Soomaaliya laga helo siyaasad xasiloon oo u dhexeysa dowladda federaalka iyo kuwa gobolada, xaqiiqdii waxa ay aas-aas u yihiin helitaanka shaqooyin iyo maalgashi dhaqaale mustaqbalka wadanka. Laakiin haddii aan qof Soomaali ahi si dhab ah ugu shaqaynin ciribtirka saameynta uu reebay musuqa ka dhashay dagaaladii sokeeye, lama gaari doono waxyaabaha la hiigsanaya oo ah horumarka wadanka. Haddii amniga la hagaajiyo, waxaa abuurmaya jawi nabdoon, markaas ayayna suurto geli kartaa shaqo abuurka iyo kobac dhaqaale.
And only when Somalia can put in place improved and reformed security forces and better security conditions will Somalia be able to create the environment for job creation and inclusive growth. So for all those reasons, we very much support those priorities of the Prime Minister, and we look forward to working alongside him and the government and also the federal member states as they take forward that agenda in the months to come.
When we are talking about the
Dhaqaalahaas aad sheegtay oo Soomaaliya loogu talagalay oo 64-ta milyan oo pound ah oo kasoo kabashada abaaraha loo qoondeeyey iyo 27-ka milyan oo pound oo lagu bixin doono arrimaha doorashooyinka, marka yaa maamulaya lacagtaas? Ma dowladda ayay si toos ah u maamulaysa mise meelo kale ayaa lasoo marsiinaya?
Who's gonna manage this money? Is this direct to the government or is it another way round?
So this money will be spent through our implementing partners.
Lacagtaas waxaa marsiin doona hay-adaha nala shaqeeya ee Soomaaliya, waxayna qayb ka tahay dhaqaalada UK sanadkaas ay ku bixiso arrimaha Soomaaliya. Sanadkii hore UK waxa ay ku bixisay 385 milyan oo pound dhammaan arrimaha Soomaaliya, sida gargaarka, horumarinta dhaqaalaha, sugidda amniga, kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha wadanka. Waxaan sii wadi jirnay caawimaada dhaqaale ee aadka u ballaaran Tanina waa qayb ka mid ah kaalmadaas. Lacagtan waxaa marsiin doona hay-adaha kala duwan ee nala shaqeeya ee gudaha Soomaaliya jooga. 64-ta milyan iyo 27-ka milyan oo pound waxaa lasii marsiin doonaa hay-adaha kala duwan ee Qaramada Midoobey, halka 7.4-ta milyan oo pound AMISOM loogu talagalayna la marsiin doono sanduuqa caawimaada AMISOM ee Midowga Yurub ay maamulaan. Laakiin aan idhaahdo, UK iyadoo qeyb ka ah Midowga Yurub waxa ay si toosa dowladda Soomaaliya u siisaa malaayiin lacag ah, taas oo lagu kabayo miisaaniyadda dowladda iyo dowlad goboleedyada. 100 milyan oo euro ayaa Midowga Yurub ballan qaadeen oo miisaaniyadda dowladda lagu darayo. 15 ka mid a lacagtaas UK ayaa bixinaysa. UK sidoo kale waxa ay dowladda Soomaaliya siisaa dhaqaale fara badan iyadoo marsiinaysa Bangiga Adduunka, taas oo Banka Adduunka dowladda si toosa uu u siiyo. Meelo fara badan ayaa lacagahaasina aan ku bixinaa.
Which supports the government directly, and we pay a lot of money into that World Bank fund.
AMISOM 10-kii sano ee u dambeysay shaqo wanaagsan oo amniga sugidda ah ayay qabteen Soomaaliya. Beesha caalamka qarash badan ayay ku bixisaa. Maxaa diidaya lacagtaas faraha badan ee aad ku bixisaan AMISOM inaad ku bedeshaan inaad ku bixisaan ciidanka Soomaaliya si mas-uuliyadda amniga gudaha ay AMISOM ugala wareegaan?
It's a great question, and I want to be very clear that the UK is alongside this.
Waa su-aal wanaagsan. Aan kala caddeeyo, UK intaa dheeraadka ah oo keliya kuma bixiso AMISOM. Sidoo kale waxa ay ku bixisaa horumarinta iyo dib u dhiska iyo dib u habeynta ciidanka qalabka sida Soomaaliya, uu ku jiro ciidanka xoogga dalka. Waxaan dhaqaale ku bixinaa in ka badan 3000 oo ka mid askarta ciidanka qalabka sida, waana sii socon doontaa kaalmadaas. Waxaan sidoo kale lacag ku bixinaa dib u dhiska xerooyinka tababarada si loo helo ciidan diyaarsan oo xirfadlayaal ah oo ilaalinaya xuquuqda aadanaha, si ay u noqdaan kuwo u diyaarsan la falgalka xaaladda Soomaaliya. Waxaa intaa wehelisa oo aan rabnaa in AMISOM ay caawiso islamarkaana wada shaqayn la yeelato ciidanka qalabka sida Soomaaliya, si ciidanka Soomaalidu ugu suurto gasho inay mas-uuliyadda amniga kala wareegaan. Sidaa darteed tani ma ahan kan taageer kaas taageer ee anigu aragti ahaan waxaan qabnaa in labada dhinac aan taageerayno. Waxaan ku boorinaynaa labada dhinac iskaashi iyo wadajir inay u shaqeeyaan. Ilaa iyo hadda waxa aan Soomaalida ka la'nahay inay wada shaqeyn xoogan dhex marto AMISOM iyo ciidamada qalabka sida Soomaaliya. Haddaan nahay beesha caalamkana, waxaan dhiirigelinaa, xoojinaynaana, taas ayaana aaminsannahay inay keeni karto amni ay helaan ummadda Soomaaliyeed.
I encourage everyone not to think about this as being either supporting AMISOM or supporting Somalia. We have to support both.
Dib u dhiska ciidanka waxaa qayb ka ah qaadista cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya muddo 30 sano ku dhow. UK waxa ay ka mid tahay dalalka xubnaha joogtada ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Soomaalida ma ku taageeraysaan sidii cunaqabatayntaas looga qaadi lahaa oo ay wax u qabsan lahayd?
The arms embargo on Somalia is a long-running issue. People have
Cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya waa arrin muddo dheer soo jirtay. Dadka dareen ayay ka qabaan, annagana waan ognahay. Qayb ahaan waxaa la qaaday sannado ka hor si dowladda Soomaaliya awood ugu yeelato helitaanka hubka ayadoo ogeysiinaysa Qaramada Midoobay. Sidaa darteed imanka dowladda Soomaaliya wax caqabada kama haysato helitaanka hubka. Waxaan rabnaa inaan kala caddayno, cunaqabataynta hubka looma saarin Soomaaliya ama looma qaabaynin dowladda Soomaaliya sidii looga ilaalin lahaa hubka. Si loo qaado cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya, beesha caalamka waxa ay u baahan tahay inay aragto dadaal ku aadan oo lagu maamulayo hubka Soomaaliya. Sidaa awgeedna ma jiro hub la-aan imanka. Waxaa yaala Soomaaliya hub aada u tiro badan. Dhibaatadase waxaa weeye sidii loo xakamayn lahaa hubkaasi, cidda sharciga u leh inay hub haysan karto, yaa awood u leh inay maamulaan hubkaasi iyo xaggee laga keenaya. Sidaa awgeed cunaqabataynta hubka waa maamulidda iyo maareynta hubka Soomaalida. Annagana waxa aan ka shaqaynaynaa hadda sidii arrinkaasi loo xoojin lahaa. Baydhabo ciidan ayaan ku tababarnay. Waxaan barnay diiwaangelinta hubka iyo maareyntiisa.
An arms embargo is really Better weapons management and registering weapons, getting Somali forces to use weapons responsibly and professionally. And actually, as part of the support that we're providing for security sector reform, we are going to be helping the Somali National Army, particularly in Baidoa, to achieve those international standards on weapons management and registration.
Dowladdu waxay ku mashquulsan tahay horumarinta dhaqaalaha waddanka, gaar ahaan kordhinta dakhliga gudaha iyo la dagaalanka arrimaha musuqmaasuqa. Sidee dowladda UK tallaabadaasi u aragtaa?
So Somalia needs jobs, it needs investment.
Soomaaliya waxay u baahan tahay shaqo abuur iyo maalgashi. Waxaas oo dhanna waxa ay ku imaan karaan marka la dhaqan geliyo dib u habeynta dhaqaalaha waddanka, lana sameeyo siyaasad loo dhan yahay, musuqa lala dagaalamo, amniga la sugo. Dib u habeynta maaliyadda waa mudnaanta koowaad ee dowladda iyo dowlad goboleedyada, si canshuur saxa loo aruuriyo, islamarkaana si mas-uuliyad leh loo maamulo arrimahaasi. Waqti xaadirkan madaxda Soomaalida awood uma lahan inay canshuurtii ay u baahnaayeen soo aruuriyaan. Sidaa awgeed waxaa jira qorshe dib u habeyn dhaqaale ee dowladda federaalka Soomaaliya ay wado oo canshuur badan ay kusoo xaraynayso, waxaana loo baahan yahay in shaqadaasi la dardargeliyo si adeega loo bixiyo, amnigana loo sugo. Qorshaha dib u habeynta dhaqaalaha waddanka waa ajandaha ugu weyn ee Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ee Soomaaliya uu ka leeyahay. Aad ayaanu usoo dhoweyneynaa hortabintaas, waxayna muhiimad weyn u leedahay mustaqbalka Soomaaliya, gaar ahaan dhallinyarada, si shaqooyin ay u helaan, islamarkaana loo joogteeyo dhaqaalaha waddanka.
Is massively important for the future of Somalia, particularly for the young people who need jobs and who will rely most on the growth of the economy and the regularization of the economy as Somalia moves forward.
Dhowaan deegaanka Tukaraq waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya Somaliland iyo Puntland. Wax dadaal ah oo colaadaasi lagu joojinayo miyaad bixiseen?
So the UK is a big supporter of peace in Somalia, a big supporter of stability and a big supporter of conflict resolution.
Hagaag. UK waa taageeraha weyn ee nabadda Soomaaliya, taageeraha weyn ee deganaanshaha, taageeraha weyn ee raadinta nabadda iyo xasiloonida. Uma aragno wax dan ah dadka caadiga ee Soomaalida inay ugu jirto colaad iyo isku dhac. Marka aan aragno xaaladda sida Tukaraq oo kale, dabcan waan ka walacnaa, sababtoo ah waxaan danaynayaa dadka Soomaaliyeed badqabkooda. Waxaan ku dadaalaynaa horumarinta Soomaalida, laakiin xaaladaha sida Tukaraq oo kale waxa ay xagal daacinayaan dadaaladaas. Dabcan dhinacyada ku lugta leh arrintaas waxaan ku boorinay inay miiska wadahadalka isugu yimaadaan si looga wada hadlo loona gaaro heshiis, iyadoo wadaxaajood la yeelanayo. Mana jirto xaalad taas oo kale ah oo ay Soomaalidu ku xalliyeen colaad oo keliya. Waxaa lagu xallin karaa wadahadal iyo isu imaatan. Xaaladda Tukaraq waa waxa ay soo jiitamaysay wakhti dheer, mana ahan wax sidaa u weyn. Waxa ay masiibo ku tahay Somaliland, waxa ay musiibo ku tahay Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya.
All parties agree to allow complete access, full access for humanitarian aid, and that all parties agree to get round the table to talk about the big issues and to reach an understanding, reach a way of find out, you know, come up with a way of working together to ensure that Tukaraq does not explode into some kind of much bigger conflict, which will be a disaster for it would be a disaster for Puntland, it would be a disaster for Somaliland, and a disaster for Somalia. So we want the best for all Somalis, and that means peace and it means dialogue.
Thank you.